Dowladda Kuweyt ayaa dalkeeda waxay ka masaafurisay dad tiradoodu ay dhan tahay 36,610 qof oo ah dad shisheeya oo la sheegay in ay ku xadgudbeen sharciyada deganaansho ee haysteen iyo kuwa shaqada ee la siiyey. Dowladdu waxay sheegtay in inta badan dadkaasi ay u dhasheen waddamada ku yaalla Eeshiya. Waxaa tiradani ku jira sidoo kale dad ka soo jeeda Afrika iyo dalal Carbeed. Dowladda Kuweyt sanadkii ugu dambeeyey waxay dhalashada kala noqonaysay sidoo kale dad badan oo ajaaniba oo hore loo siiyey, halka kumanaan qof oo kale hore loo masaafuriyey. Waddankani yar ee saliidda hodanka kuwa ee ku yaalla gacanka Carbeed ayaa waxay sheegeen inay la dagaalamayaan dembiyada ka dhalan kara dadka sharci darrada waddankaasi ku jooga ee gees maraya shuruucda deganaanshaha, kuwa dhalashada iyo kuwa shaqada ee dowladdu ay bixiso. Dad badan oo u dhashay waddanka Hindiya ayaa bartamihii sanadkani laga eriyey dalka Kuweyt.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.